Waa sidee caawa xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Muddo maanta waxaa soo gaaray wafdigii ugu cuslaa ee ah mas-uuliyiin Soomaaliyeed, islamarkaana soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Galmudug, wasiiro, xildhibaano hore iyo xildhibaano iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliiska ayaa soo gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo loo madalsan yahay inay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Halkan aan taagana oo ah taalada shuhaadada waxaa isugu soo baxay dadweynaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo si aad ugu dabaaldegaya halkaani kadib guushii ay muddo badan u dagaalamayeen oo ahayd inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee u arrimiso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed si xornimoa wax ula qaybsadaan. Qaar ka mid a dadka Laascaanood oo wax ka weydiinay fikirkooda caawa kadib madaxweynihii oo caawa ku hoyanaya Laascaanood ayaa sheegay in ay tani tahay midii ugu dambaysay ee lagu sheegi lahaa gooni goosadka, waxayna sheegeen in wakhtigan wixii ka dambeeya aynay jiri doonin dad sheego gooni goosad iyo in dalka la kala jaraba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii saddexaad ee yimaada magaalada Laascaanood kadib Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaani iyagu hore u yimiday, Allah u naxariiste. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqday madaxweynihii saddexaad ee yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wakhtigaana ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari.